Islamarkaasna dib loo casriyeynayo dayuuradaha F-16 ee Maraykanku uu farsameeyo. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey madmadow ayaa ku jiray xiriirka Maraykanka iyo Hindiya sababo la xiriira shidaalka Hindiya ay ka soo dhoofsatay Ruushka oo Maraykanku uu si adag uga soo horjeedo. Arrintaasi Hindiya dhagaha ayay ka furaysatay. Taa beddelkeedii hadda waxay u muuqataa in Trump baalka uu gashanayo Bakistan, arrintaasi oo Hindiya ku ah walaac weyn. Haddaba macluumaad amuurahani ku aadan, gaar ahaan diyaaradahan casriga ah ee laga iibinayo islamarkaasina dib loo dayactirayo waddanka Hindiya Bakistan diyaaradihii horey u haysatay, ayaynu barnaamijkan riyay macluumaad amuurahani ku aadan. Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabanaysaa?
Dowladda Maraykanka ayaa ansixisay lacag ku dhow 700 oo milyan oo dollar heshiis ah oo lagu casriyanayo diyaaradaha dagaalka oo ay hore u haysatay Bakistan iyo tiknolojiyadii hore, iyo sidoo kale waxaa la taageerayaa diyaaradaha iyo dayactirkooda F-16-ka ah ee Bakistan ay leedahay. Tallaabadani ayaa waxa ay soo jiidatay dareenka wadamada koonfurta Asia ku yaala. Go-aankan ayaa waxa uu soo baxayaa xilli xiisadda u dhaxaysa gobolka ka jirta, xiisadda gobolka ka jirta ay cirka isku sii shareerayso, gaar ahaan markii dagaal kooban uu dhex maray Bakistan iyo Hindiya horaantii sanadkan, iyadoo haddana ay caqabado waaweyn ku imaanayaan xiriirkii ka dhexeeyey Maraykanka iyo Hindiya, halka dowladda Maraykanka ay ku adkeysanayso in heshiiskani uunan carqaladaynin awoodda isu dheelitiran ee gobolka Asia ka jirta iyo waktiga lagu soo aadiyey oo horseedi kara in dad badan oo lafaguraa arrimaha siyaasad juqrafeedka ay su-aal ka keenaan fariinta Maraykanka laga yaabo inuu u dirayo waddanka Hindiya. In la ansixiyo heshiiskan ayaa waxa uu daba socdaa xilli ay xasilooni darre ka dhex jirto Bakistan iyo Hindiya oo ah laba dal oo nuclear haysta oo taariikh ahaan aad isaga soo horjeeda. Bishii May labadan dal ayaa 5 maalmood oo dagaala u dhex maray kadib markii Hindiya gobolka Kashmiir ay maamusho weerar uu ka dhacay. Qalalaasahaasi ayaa waxa uu isku biiriyey dadaalka dowladda Maraykanka ee ay ku bixinayso in Hindiya lagu riixayo inay iibsato agab military oo badan oo Maraykan ah. Taas ayaa keentay hadda in heshiiskan lala galay lagu casriyeynayo diyaaradaha F-16-ka ah in uu yahay xilli xasaasi ah gaar ahaan.
Waa gartay. Maxaa ilaa iyo hadda ka mid a waxyaabaha laysku raacay ama laysku afgartay, Maxamed?
Sida uu xusayo Pravin Donti oo ah nin lafagura weyn ah oo xaruntiisu ay tahay magaalada Brussels kana tirsan hay-adda xasaraadka caalamiga ah, ayaa waxa uu leeyahay ansixintani waxa ay qayb ka tahay dayactir iyo in heshiiskii lasii wado la saxiixay sanadkii 2022-ka, halka Bakistan laga siin lahaa diyaarado cusub ee dagaal. Heshiiskan waxa uu bartilmaameed ka dhiganayaa dayactir diyaaradihii hore u jiray ee Bakistan Maraykanka uga iibsatay ee F-16 si loo xaqiiqsado in ay muddo dheer howlgalkooda uu sii socdo. Donthi ayaa sharaxaya F-16 mashruucan la xiriira in uu yahay midka xudunta u ah nidaamka ama xiriirka difaaca ee Maraykanka iyo Pakistan ka dhexeeya. In heshiiskani la sii wado marka laga gudbo in dhowr goor uu dibadhac ku yimid waa iskaashi uu waday kasoo bilowday madaxweyne Biden maamulkiisa, haddana Trump usoo gudbay maamulkiisa. Labada xukuumadood ee Bakistan iyo Maraykanka ayaa labadaba waxay sheegeen inay muhiim tahay diyaaradaha F-16 in lagula dagaalamayo waxa lagu sheegay argagixisada iyo looga shaqaynayo amniga gobolka, halkii diyaaradahani loo isticmaali lahaa dagaal Hindiya lala galo. Heshiiskani ayaa waxaa xaqiijiyey islamarkaasna lagu wargeliyey Koongreska Maraykanka bishii December 4-teedii, waxaana wargelintaasi bixiyey iskaashiga amniga difaaca hay-adda u qaabilsan Maraykanka ee DSCA la yidhaahdo, oo kormeerta ama dul joogtaysa heshiisyada dalalka ajnebiga ah lala galay xagga militariga.
Waa garta. Marka maxaa ka mid a heshiiskan qodob ahaan, maxaa ku jira, muxuu ka kooban yahay?
Bakistan ayaa la aaminsan yahay in ay haysato 70 ilaa iyo 80 diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu sameeyey F-16 ah. Diyaaradahan ayaa waxaa ku jira kuwo qadiim ah oo noocii la oran jiray 15-ka iyo diyaarado hore loogu isticmaalayay waddanka Jordan iyo diyaarado cusub oo ilaa iyo 52 ah oo noocyo kala duwan ah. Qaar ka mid a diyaaradahani ayaa ah kuwo aad iyo aad duq u ah, hase ahaatee heshiiskan casriyeynta ee la ansixiyey ayaa loogu talagalay in diyaaradahaasi ay howlgal ahaadaan ilaa iyo inta sanadka laga gaarayo 2040-ka. Heshiiskani ayaa waxaa ka mid a in diyaaradaha laga bedelo agabka elektaroonigada ah si howlgaladeeda duulimaadka ay u wanaagsanaado, iyo in diyaaraddan electronic cusub lagu xiro, iyo si ay waxtar ugu yeelato xagga howlgallada cirka. Mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ama qeybaha laga bedelay ayaa ah in lagu daro agab lagu ogaanayo diyaaradaha iyo agabka dalalka saaxiibka ay leeyihiin, kuwa cadowga ay leeyihiin, oo IFF la yidhahdo. Waxaanoo dhan waxay u suura gelinayaan duuliyaasha inay kala saaraan diyaaradaha ay xulafadooda leeyihiin iyo diyaaradaha cadowgooda wataan marka ay howlgalka sameynayaan. Waxayna hoos u dhigaysaa khatarta ah in uu shil dhaco oo laba dal oo saaxiib ah diyaaradahooda isku dhacaan. Arrimaha kale waxaa ka mid a baa leeyahay qaabka hagista oo casriyaan lagu sameynayo iyo dayactirka iyo agabka dayactirka. Waxaana muuqata muddada dheer dayactirkan in uu shaqayn doono. Lacagta ku baxaysana waxaa lagu qiyaasay lacag ku dhow 700 oo milyan oo dollar. 650 milyan lacag ku dhow ayaa loogu talagalay in lagu taageero waxa loo yaqaano dayactirka diyaaradahani. Lacag gaaraysa 37 bilyanna, may 37 milyanna waxaa loogu talagalay in agabka difaaca MDE oo ay ku jiraan 92 nidaamka macluumaadka iyo xiriirka 16 waxa loo yaqaano, oo labadaba xaqiiqsanaya amniga iyo si deg dega in diyaaradaha ay ku xiriiri karaan iyo maraakiibta iyo xataa ciidamada lugta, taasoo awood u siinaysa diyaaradahan in fariimo qoraala, kuwa sawira ah iyo kuwo macluumaad la xiriira goob dagaal la isu gudbin karo. Waxa ugu muhiimsan ayaa waxa ah iskaashiga la ansixiyey iyo xaaladda ah howlgallada military meeshay ka socdaan xilliga dagaalka lagu jiro. Heshiiskani ayaa waxa uu ansixinayaa in laga iibiyo Bakistan 6 MK-82 oo ah bambooyin lagu tababarto oo la sheego aan wax qaraxa wadan, hase ahaatee beddelkeedii shamiinto lagu shubay si tababar loogu siiyo ciidamada iyo tijaabinta. Taa beddelkeedii waxaa lagu buuxinaya waxyaaba aan qarxin iyo shamiindo. Waxaa sidoo kale MK-82 loo isticmaali doonaa hagista gantaalada ama niishaabka, mana lagu tala jiro in loo isticmaalo wax dagaala sida warbixinta lagu sheegay.
Waa gartay. Marka diyaaraddan F-16 ee Bakistan ay haysataa, maxaynu ka naqaana sideedaba diyaaradahan F-16 noocan Falcon la yidhaahdo?
F-16 waa diyaarad dagaal weeye. Waxaa loogu magac daray galeyrka baalkan la yidhaahdo, oo af Ingiriiska Falcon lagu yidhaahdo. Waxay leedahay magac kaloo la yidhahdo Viper. Waxay leedahay hal matoor oo keliya. Door badan ayay ka cayaartaa dagaalka. Waa diyaarad military oo awood u leh inay dagaalka cirka ka qayb gasho iyo sidoo kale inay weerarto ciidan dhulka ka howlgalaya. Diyaaraddan waxaa la sameeyey 1970-kii, waxaana casharo laga bartay dagaalkii uu Maraykanku ku jabay ee Vietnam. Diyaaraddani ayaa loo naqshadeeyey inay ka hortagto diyaaradaha fudud sida MiG uu sameeyo Itixaadka Sovietiga.
Oo dagaalkii Vietnam diyaaradihii waaweynaa ee Maraykanka aad uga gacan sarreeyey. F-16 ayaa markii ugu horreysay ay duushay waxay ahayd 1974-tii. Hadda waxaa sameeya shirkadda la yidhaahdo Lockheed Martin oo kala wareegtay xagga soo saarka diyaaraddan 1995-tii General Dynamics oo ahayd kambani kale oo soo saari jiray diyaaradahaasi. Wixii markaasi ka dambeeyey, diyaaradani waxay noqotay diyaarad loo isticmaalo dagaalka caalamka oo dhan, waxaana haysta 29 dal. Waxaa dheer 29-kaas dal oo diyaaraddan haysta Bakistan iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin Ukraine, Turkiya, Israa'iil, Masar, Poland, Greega, Taiwan, Singapore iyo dhowr dal oo xubno ka ah ururka NATO.
Waa gartay. Dagaalkii bishii May dhex maray Iiraan, Hindiya iyo Pakistan, diyaaraddan door caynkee bay ku lahayd?
Doorka F-16 diyaaradaha la yiraahdo Bakistan ay haysato ayaa looga hadlay xilligii lagu jiray dagaalkii May dhex maray Hindiya iyo Pakistan. Abril 22-keedii weerarkii lagu qaaday ee dalxiisayaashii marayey ee gobolka Kashmir, meesha la yihahdo Pahalgam, ayaa waxaa lagu dilay 26 qof. Weerarkaasi ayaa waxaa sheegtay urur la yiraahdo TRF oo Hindiya ay u taqaano inuu yahay urur argagixiso ah. Maraykankana sidoo kale wuxuu yaqaanaa urur argagixiso ah. Hindiya ayaa waxay ku andacoonaysaa ururkaas TRF la yiraahdo in ay barataarto ama ay gacan siiso xukuumadda Bakistan, islamarkaana lagu sheego inuu yahay Lashkar ee Taiba, oo ay diiday ama beenaysay iyo xukuumadda Bakistan inay wax looga ku leedahay. Weerarkaasi kadib Hindiya ayaa waxay hoos u dhigtay xiriirkii diblomaasiyadeed ee la lahayd waddanka Bakistan, waxayna joojisay heshiiskii biyaha ee gobolka Indus ee labada dal ka dhexeeyey. Waxaana May 7-deedii Hindiya ay qaaday weeraro gantaala ah oo ay la bartilmaadsatay sagaal bartilmaameed oo Bakistan ku yaala iyo gobolka Bakistan ay maamushay ee Kashmir, markaasoo Bakistan ay sheegtay in la dilay dad rayid ah. 3-dii maalmood ee ku xigay marka howlgalkaasi ay fulisay Hindiya, labada dhinac ayaa duqeyn xagga cirka isu geystay oo la isu kaashanayay gantaallo iyo diyaarada aan duuliya lahayn, drones loo yaqaano. Bakistan wasiirkeeda, madaxeeda, ku-xigeenka madaxa ciidamada cirka Anogeb Axmed ayaa sheegay in waddanka Bakistan uu 42 diyaaradaha casriga ah oo ay ku jiraan F-16 iyo diyaaradaha Shiineesku ay sameeyaan JF-17 iyo J-10 in Bakistan ay howlgelisay. Xabajoojintii la gaaray May 10-keedii ayaa mar dambe waxaa sheegtay madaxweynaha Maraykanka inuu isaga dhexdhexaadiyey heshiiskaasi. Waxaana muuqata dagaalkaasi inay qayb ka ahaayeen diyaaradahaas F-16-ka sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale, arrintan hadda heshiiskan iyo taageeradan ama heshiiskan loo ogolaanayo Bakistan in diyaaradaha loo casriyeyo qalabkan military, ma loo fasiran karaa inay tahay culays iyo cadaadis la saarayo Hindiya oo Maraykanka uu saarayo?
Marka la fiiriyo xilliga lagu soo hagaajiyey dayactirka diyaaradahan F-16-ka ah iyo lacagtan 700 oo milyan ku dhowaadka ah ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xiisadda Maraykanka iyo Hindiya u dhexaysa cirka isku sii shareerayso. Maamulka madaxweyne Trump ayaa ku riixayay Hindiya inay iibsato agab military oo Maraykanku soo saaro. Saadee Hindiya ayaa ka cagajiidaysay. Bishii August Hindiya ayaa lagu warramay in ay qorshahaasi ay hubka difaaca oga gadanaysay Maraykanka ay joojisay, islamarkaasna booqasho uu ku tegi lahaa wasiirka difaaca ee waddanka Hindiya dalka Maraykanka la baajiyey. Xiriirkaasi Maraykanka iyo Hindiya udhexeeya ayaa sii xumaaday markii madaxweyne Trump uu 25% canshuur ah Hindiya wax soo saarkeeda kusoo rogay Maraykanka loo dhoofinayay.
Isagoo soo xiganaya Indiya inay sii wado inay iibsato saliid raqiis ah oo Ruushka ay ka iibsato. Waxaa weheliya in canshuurihii hore uu jiray oo saarnaa waxya soo saarka Hindiya ee Maraykanka loo iibgeeyo in haddana 50% canshuur ah lagu kordhiyo. Trump ayaa cudurdaar ka dhigtay in tallaabadaasi uu ku tilmaamay in dagaalka Ruushka ee Ukraine uu yahay xaalad deg deg ah oo qaran, wuxuuna ku cambaariyey Indiya inay saliid badan ka gadanayso Ruushka. Inkastoo Hindiya ay saliiddaasi ay iibsanaysay wax yar hoos u dhigtay, haddana weli waa waddanka labaad ee saliidda ugu badan ee Ruushka iibsada marka laga reebo Shiinaha. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowaan dib u xaqiijiyey in Ruushka ay ka go'an tahay inay saliid ka iibiyaan Hindiya intii uu booqashada ku marayey iyo shir la lahaa waddanka Hindiya oo laba geesooda. Arrintaasina waxaad moodaa in Hindiya ay ku sii riixayso in saaxiibadeedii kale ee Ruushka iyo Shiinaha iyo wadamada BRICS inay xiriirkooda xoojinayso.
Waa gartay. Annagoo gabagabadii ku dhow markaa, haddii Hindiya iyo Maraykanku sidan ay xifaartanka uga dhex aloosan yahay, xiisadna ay u dhexayso Bakistan iyo Hindiya, ma la oran karaa marka arrintan waxay isbeddel ku keeni kartaa awoodda gobolka, gaar ahaan labada dhinac, haddii Maraykanku agabkan military uu ka iibiyo Bakistan?
Hindiya ayaa muddo dheer kasoo horjeeday in iskaashi xagga militariga ah ay yeeshaan Maraykanka iyo Pakistan oo ay ku jiraan diyaaradahan 16-ka ah. Waxaana Hindiya ay ku doodeysaa in diyaaradahani loo isticmaali karo in lagu soo weeraray Hindiya, halka loogu talagalay sida la sheegay dagaalka dhinaca argagixisada. Doontii ayaa hoosta waxuu ka xariiqaya oo ah khabiir arrimahani la socda in dowladda Maraykanka isku dayeyso in ay ka hortagto cambaaraynta ka imaaneysa dhinaca Hindiya, iyadoo sheegaysa in diyaaradahan la iibiyey aan waxba ka bedelaynin isu dheelitirnaanta xagga militariga awoodda gobolka ka jirta. Michael Kugelman ayaa waxa uu sheegayaa, waa nin khabiir ku ah arrimaha Koonfurta Asia, in dowladda Maraykanka ay digniin ka bixinayso in Hindiya ay ka badbadinayso waxa ay sheegayso, halka heshiiskani laga yaabo in loo turjurto inuu yahay mid cadaadis lagu saarayo ganacsiga iyo difaaca wadaxaajoodyada Hindiya iyo Pakistan, Hindiya iyo Maraykanka ka dhexeeyey. Wuxuuna sheegay inta badan waxay muujinaysaa in Hindiya taageerista in Maraykanka taageerista dadaalka uu wado ee Bakistan ee hore u jiray ee diyaaradaha dayactirkooda la xiriira inuu yahay hal arrin oo keliya. Sida laga soo xiganayo Kugelman, waxayna muujinaysaa in Maraykanka xiriirka uu la leeyahay Bakistan inuu mid lamid leeyahay Hindiya, halkii ay ka ahaan lahayd mid istiraatiijiyadeed oo laga saarayo waddanka Hindiya. Haddana waxaa muuqata in heshiiskan ay Hindiya la dhacsanayn.
Waa gartay. Aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, su-aasha la xiriirta ilaa iyo intee buu marka heshiiskan xoojin karaa awoodda Bakistan?
Lacagta ku baxaysa heshiiskan waa ilaa iyo 700 oo milyan oo dollar. Waxaana laga yaabaa in uu amniga Maraykanka gacanta uu siinayo iyo ballanqaadyadii hore uu Bakistan ugu fuliyey sanadihii hore in ay ku kooban tahay keliya arrintaasi. Waxayna xoojinaysaa maamulka Trump inuu sii wado inuu ku nuuxnuuxsado ama adkeeyo dagaalka ka dhanka argagixisada inay iska kaashanayaan Maraykanka iyo Pakistan. Si kastoo ay tahay, lafagurayaasha ayaa hoosta ka xariiqaya in Shiinaha ay tahay dowladda ugu ballaaran ee hubka ka iibisa waddanka Bakistan, sida laga soo xiganayo Maxadka Cilmi Baarista Nabadda ee Caalamiga ah ee fadhigiisu yahay Stockholm ee la yidhaahdo SIPRI ama SIPRI. In ka badan 80% Bakistan hubkeeda waxa ay ka keentaa dibadda. Ilaa ay laga soo bilaabo sanadkii 2020-kii, hubkooda inta badan wuxuu ka imaanayay Shiinaha. Bakistan Waxay isticmaashaa diyaaradaha dagaalka ee J-10. Dagaalkii Mayna colaadii dhacday waxay muujinaysaa istiraatiijiyada ee Maraykanka uu sheegayo inuu isu dheelitirayo awoodda labada dhinac iyo xiriirka uu labada dhinac la leeyahay. Hase ahaatee, dowladda Bakistan ayaa iyada laftirkeeda waxay isu dheelitiraysaa xiriirka ay la leedahay Maraykanka iyo Shiinaha. Ugu dambeyntii, diyaaradahan F-16 ah ee la casriyeynayo ayaa xoojinaya diyaaradihii hore uu haysatay dowladda Bakistan, waxaanay leeyihiin culays diblomaasiyadeed ee ma aha wax isbeddel weyn ku sameynaya awoodda military ee isu dheelitirnaanta ka jirta gobolka Asia, Ashiyada Koonfureed. Taa beddelkeedi waxay muujinaysaa arrimahan inay miriqsan yihiin, oo ah in dana tartamaya ay weli jiraan oo qaabeynaya siyaasad juqraafiyeedka gobolka Koonfurta Asia, oo Maraykanku uu isku dayayo in uu weli noqdo waddanka gargarka ku leh.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horreysa,